Ciidamada kow waa inaad ogaataan inaad hal magac wada leedihiin, inaadan nabad sugid iyo asluub iyo military iyo booliis iyo immigration iyo aadan kala haynin dadkiina halkan jooga, inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, inaad ka shaqaynaysaan Soomaalinimada, maadaama aad Soomaalinimo, qarannimo iyo midnimo raadinaysaan iyo dalkan oo aad xoraysaan. Sida keliya ood ku xorayn kartaan waxa ay tahay inaad tihiin Soomaali kow, inaad tihiin Soomaali labo, inaad tihiin Soomaali saddex, inaad tihiin Soomaali keliya. Markaad bilowdaan inaad Soomaalinimada hoos uga soo degtaan, waxaad ka soo horjeesateen ballantii aad qaadeen, waxaad ku ballan furteen kitaabkii aad Ilaahay hortiisa ugu dhaarateen, waxaad been u sheegteen ummadda Soomaaliyeed, waxaad ka rumayn weyseen ballanta aheyd inaad bixisaan dhiiggiinna. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ciidan garanaya sida aan sheegay macnahooda macno ka weyn. Waa inaad ogaataan mas-uuliyaddaas inay idinka idin saaran tahay. Taliyayaasha halkan fadhiya, idinka ayaa la idinka rabaa inaad isku soo dhowaysaan ciidamada. Haddii aad dharar kala duwan gashataan ood xeryo kala duwan ku jirtaan oo idinku aad kala baqdaan, sidee baad u difaacaysaan ummadda Soomaaliyeed? Sidee baad ugu adkaanaysaan cadowga Soomaaliyeed?